Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararkii ugu dambeeya ee xilligan aan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira in Somaliland gacanta u gelinaysa taliya Xasan Ciraaqi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo maamulkiisa? Waxaan soo gudbinaynaa qorshaha socda iyo wararka hadda soo baxay ee la xiriira Xasan Ciraaqi oo Somaliland saacadaha soo socda ay wareeji doonta. Haddaba yay ku wareejinaysaa? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kalena waxaa ka mid a:
Ciiryaamo haddayan kugu kicin, ciiryaamo koomba xaarle waxaan ahayn haddaan kaaga shaqayno, marada aan ku jira injir baa ku jirta. Rag haddaa tahay ina Juxa ninka la yidhaahdo, wareejiya kursiga, wareejiya. Nafna waxaad ka taqaanaa iyo hadal geedi caanale ruux. Juxow, kursiga reer Bicdiyahan waxaan u malaynayaa ceebtaadiibaa gashay, ceebtaadii iyo cagacadaantaadiibaa gashay. Waad ciyaala suuqaynaysaa, laakiin miyirkaa lagugu soo celinaa. Horta guddoomiye wareejin kara kursiga reer Bicdiyahan iyo maxaayayta adiga aad wareejin kartid iyo maareeyo wareejin karaa midna ma jiro. Waxaad samaysaa, rag haddaad tahay, rag oo aad xiniinya fuusho, adigu orod Gaalkacyo tag ee kursiga wareeji.
Waa xildhibaan Munadiyaano oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, ninka la yidhaahdo Wasiir Juxa. Waxaan soo gudbinaynaa maxaa ka dhexeeya, maxayse isku hayaan. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, laakiin daawada ka aragti dhiibo arrinta Xasan Ciraaqi. Yacni nidaamka jira in Xasan Ciraaqi markii hore laga qabtay xuduudda Somaliland iyo dowlad deegaanka Wajaale, haddana qorshe yacni uu socdo. Adigoo aragtidaadu maxay kula taha? Noo reeb. Dhinaca kale, arrinta la xiriirta dooda dhex taalla waa xildhibaan Munadiyaano iyo sidoo kale Wasiir Juxa, aragtidaada ku aadan qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ama yacni 24kii saac ama 48dii saacadood ee lasoo dhaafay Xasan Ciraaqi xogtiisa la xiriirta ay ka taagnay deegaanada Somaliland, halkaas oo lagu qabtay islamarkaana lagu xiray, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad aada u xoogan oo la xiriira in Somaliland qorsheynaysa inay iska wareejiso islamarkaana sii dayso Xasan Ciraaqi. Haddaba yaa lagu wareejinayaa? Wararka naga soo gaaraya dhinaca iyo Somaliland ayaa ku warramaya in ciidanka booliiska Somaliland ay goordhow wareejin doonaan, islamarkaana ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku wareejin doonaan Corneel Xasan, waa Xasan Ciraaqi, kaasi oo dhowaanahan gacantooda ku jiray kadib markii dhowaan laga afduubtay magaalada Wajaale. Tallaabadan ayaa timid Somaliland ay ku sii daynaysa Xasan Ciraaqi kadib wadahadal iyo sidoo kale isfaham dhex maray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Wararka aan helna ayaa sidoo kale tilmaamaya in la filayo in taliyaha ciidanka deegaanka Soomaalida Cabdi Cali Siyaad Gabaydhe iyo wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Xuseen Qaasim si rasmiga ula wareegi doonaan Korneyl Xasan Ciraaqi, isagoo maxbuus ahaan halkaa loogu wareeji doono, maadaama Somaliland wadahadal ay kusii daynaysa ninka odayga ah. Warar ayaa dhinaca kale soo baxay tabinaya in intaa kadib la qorsheynayo in ninkaa loo gacan geliyo Jubbaland, laakiin ma sugna wararka la xiriira arrintaas. Xasan Ciraaqi ayaa ka mid ahaa saraakiishii deegaanada Jubbaland kasoo jeeday ee ku milmay islamarkaana dhanka dowladda soo aada xilligii dagaalkii Raaskambooni, iyadoo intaa wixii ka dambeeyana uu ku sugnaa koonfurta Soomaaliya, si gaara deegaanada Shabeellooyinka. Laakiin mar qura ayaa lagu arkay dowlad deegaanka, halkaas oo uu aaday. Kadibna waxaa la sheegay isaga iyo nin saaxiibkii ah oo wada socda in yacni ciidanka Somaliland ay ka qabteen magaalada Wajaale, kadibna ninkii la iska reebay, isagiina la watay, halkaana lagu xiray. Xaaladiisa ayaa hadda arrimaha ay ka soo baxayaan, lamana oga halka uu ku dambay doono. Marka dowlad deegaanku la wareegaan, matoos ayaa loo fasixi doonaa isagoo ka bixi kara halkii uu doono, islamarkaana dib usoo laaban doona, mise Jubbaland ayaa loo gacan gelin rabaa, sida wararka xanta ee soo baxaya hadda ay tabinayaan? Lama oga. Wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, xildhibaan Munadiyaano oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa weerar afka ah ku qaaday wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ama Puntland, Wasiir Juxa, iyadoo erayo adag u adeegsatay. Arrintan ayaa salka ku haysa xilka qaadistii ka dhalatay ama xilka qaadista xogeeyaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Haddaba waxaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, Munadiyaano oo si adag arrintan uga hadashay iyo sid waa si guud doodda labada dhinac dhex taalla. Balse adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada, fariintan namaleer gaarsii.
Ciiryaamo haddayan kugu kicin, ciiryaamo koomba xaarle waxaan ahayn haddaan kaaga shaqayno, marada aan ku jira injir baa ku jirta. Rag haddaa tahay ina Juxa ninka la yidhaahdo, wareejiya kursiga, wareejiya. Nafna waxaad ka taqaanaa iyo hadal geedi caanale ruux. Juxow, kursiga reer Bicdiyahan waxaan u malaynayaa ceebtaadiibaa gashay, ceebtaadii iyo cagacadaantaadiibaa gashay. Waad ciyaala suuqaynaysaa, laakiin miyirkaa lagugu soo celinaa. Horta guddoomiye wareejin kara kursiga reer Bicdiyahan iyo muxaayayta adiga aad wareejin kartid iyo maareeyo wareejin karaa midna ma jiro. Waxaad samaysaa, rag haddaad tahay, rag oo aad xiniinya fuusho, adigu orod Gaalkacyo tagee kursiga wareeji. Ilaahay xariggii waxaan gooyey, ciiryaamo haddayan kugu kicin, ciiryaamo koomba xaarle waxaan ahayn haddaan kaaga shaqayno, marada aan ku jira injir baa ku jirta. Rag haddaad tahay ina Juxa ninka la yidhaahdo, wareejiya kursiga, wareejiya. Nafna waxaad ka taqaanaa iyo hadal geedi caanale ruuxna kuguma jiro. Haddaadan ka leexan kursiga Cali Ibraahim, haddaadan taariikh xuma hadduusan kula gelin ee aan Soomaali kugu maadsan, marada aan ku jira naaga kuma jirto. Waryaa, inta xishootid oo asluubta ilaalisid oo dadka ixtiraamtid, uga leexa arrimahooda. Waxaad tahay ma jiraan, mas-uuliyad ma qaadi kadhid. Waa kuu sheegay, mas-uuliyad aadan aqoon iyo waxaadan qaadi karin baa laguu dhiibay. Ayl baad inta ka orodaad SSDF gashay, kabacdina waxaad tagtay meelahan iyo Libiyaad, waxaad wax ka doonateen odagii la oran jiray Khadaafi. PhD baan ahay iyo intaan ka baxay. War wallaahi bilaahi tallaahi, habarta ariga ku raacaysa Ayl baa ku caqli dhaanta ee dadka arrimahooda uga baxa. Mas-uulna ma tihid. Laga bilaabo maalintaad warqadda magacowdayna iyo maanta inta ka dhexliya foreverna anigu wasiir kuuma aqaano. Nin baktiyey oo jiriya baan kuu aqaanaa oo ah maxisoodaha hoogeliile xaya ah. Haddaadan ka leexan kursiga reer Bicilyahan, ceebta iyo foolxumada aad ka qaadda haddaadan cagaha gelin ee markii carruurta ku aragto kugu qoslin, marada aan ku jira ey baa ku jire, naagu kuma jirto. Ka joog, war hooy, ka joog. War waa kuu roontahe, ka joog. Gaalkacyana tegi ma kadhid. Cumar Maxamuudna kursiga ma laho, ma wareejin karaan. Cid maayar baan wareejin karin oo guddoomiyaan wareejin karin oo adaan wareejin karinna. Rag haddaa tooxiniyo kugu jiraan, orod Gaalkacyo teg berri ee wareeji kursiga. Waad arki doontaaye, wareeji Juxow. Haddaad rag tahay, layskama hadlee, iska hadlow ina igare, wareeji kursigii wakaasi. Rag haddaad tahay wareeji. Warkaygu biyuu kula noqday hadduusan biirtii Wajaala noqon, aabbahay gadaashiisaan dhaji. Warqadda aad adigu xunoo wadwadana, tii madaxweynaha ka horreysay oo dikareeta ah oo wasaaradda shaqadiga shaqaalaha taalla oo la yiri waxa la magacaabi karaana ma jiraan, wax la eryi karaana ma jiraan, taasaa taada ka sharciyaysan. Ma garatay? Kursigaana waxaad barateen dad aad wixiisa ku takrifalataan oo aad mooddo carruur agoona, carruur agoona dad aad mooddood ku takrifalataan baad inaxaangaad moodeen ood marna wasiir siin jidheen, marna xildhibaan tiibaad moodeen. Waryaa, shalay maanta maaha.
Walaalaheen reer Sahalow, waxaan rabnaa inaad naga raaligelin, aan idinka raaligelinno wax allaala wixii Siinay ka dhaca naga aqbasheen. Walaalaheen oo qaladka aan idinka galnay waxa ka dhacay Siinay ma naga aqbasheen?
Khaladkii aan ka galnay oo aan u geysanay Xaaji Axmed Siicow ayaan waxaan rabnaa si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan uga raali gelinno.
Adeyrkayn Axmed Siicow kula dhacay Siinaay ayay maxaacadda maanta gobol ka dhigeen, annaguna waa ka ajiibnay. Asagiina waxau gartay inuu iska cafiyo wiilka wax ka gaareen oo ciddan Maxmacadda macalina.
Waxaa jira niman shirkadda Hormuud ku sheegay in ay Siinay shuqul ku leedahay. Siinay shuqul kuma lehey Hormuud, waa laga been sheegay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa.
Tolka isku yimid oo maxaa caddeesahala waxay ku heshiiyeen waa qabaa, waana ku heshiinay. Aniguna waxay yahaan waa cafiyey, waa cafiyey, waa cafiyey jirkeyga wixii ahaay.
Walaalkaayana waana cafiyey, dunya aakhire Allah cafiyo, Allah cafiyo.
Fadhigan ayaa lagu soo afjaray tabasho uu Xaaji Axmed Sicow uu ka qabay dhacdadii ka dhacday isgoyska Sinai ee magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid Xaaji Axmed Siicow looga raaligelinayay dhacdadii ka dhacday isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho. Odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ee kulmay ayaa si wadajira u sheegay in xaajigu uu ka dawoobay wixii gaaray, islamarkaana uu qaatay raaligelinta loo soo jeediyey, iyagoo dowladda, shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ay qusaysay ogeysiiyey in xal rasmi ah laga gaaray wixii maanta ka dambeeya xaaladdii ku dhacday Xaaji Axmed Siicow ee isgoyska Siinaay. Dhanka kale, odayaasha ayaa hoosta ka xariiqay in shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom aysan wax shaqo ah ku lahayn arrinta dhulka Siinaay iyo muranka la xiriira, taas oo ay sheegeen in shakhsiyaad dana gaara leh ay ku lifaaqeen arrintan shirkadda Hormuud. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha labada dhinac ee kulmay oo ugu horreyn hadlay.
Shirkan jaraa'id wuxuu ka kooban yahay walaalahayo Sahal khaladkii aan ka galnay oo aan u geysanay Xaaji Axmed Siicow ayaan waxaan rabnaa si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan uga raali gelinno Sahal Koraay, inaan ka raali gelinno Xaaji Axmed, inaan ka raali gelinno khaladkaasaan galnay. Waxaan doonaynaa si walaalnimo ah oo ahalnimo ah oo islaamnimo ah inaan ugu hoyanno kana raali gelinno, waana ka raali gelinaynaa, waana soo dhoweyhaynaa. Khaladka aan ka galnayna waxaan rabnaa walaalahan inay naga cafiyaan, walaalahan inay naga cafiyaan.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo gogoshaan ka dhignay dhibkii shaqaaqadii ka dhacday ee Siinaay oo walaalaheen aan gaarsiinay. Waxaan rabnaa Axmed Siicow iyo tolka inaan uga hoyanno oo ay naga cafiyaan dhibka aan dhignay, saasaan rabnaa. Dadkaanuna waa dad isla dhashay, dad isku deegaana, culummadeenna waaye, curadkeenna waaye, dadaan isku wanaagsannaha waaye. Waxaan rabnaa marka inaan uga soo hoyanno wixii naga gaaray ay noo cafiyaan, saasaan rabnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca lixda Sahal, ahna ah nabadoonkooda guud ee Sahal, waxaan halkan u wadaarayaa shir jaraa'id oo labada beelood ay isugu yimaadeen maantay. Walaalahayn Maxamed Caddo Macalin oo inoo dhigay gogoshaan, noo fidiyey, nagana codsaday Sahal Koraaye inay arrintii Siinay ka dhacday ay maanta ka raaligeliyaan dhibkii ka dhacay oo adeyrkayn Axmed Siicow kula dhacay Siinaay ayay Maxaacadda maanta gobol ka dhigeen. Annaguna waa ka ajiibnay, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Waxay naga raali geliyihiin wixii ka dhacay meeshaas inay adeerkood oo waalidkooda ah ayaguna garteen inay ka raaligeliyaan, ayay ka raaligeliyeen tolka iyo adeerkaba. Annaguna si fiican baan u soo dhoweynaynaa ehelnimada, walaalnimada. Intaa kadib, qadiyadda Siinaay annagu labada beelood haddaan nahay kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa labada beelood dhibkii dhalahaa oo ka dhacay arrintaas. Marka waxaan soo dhoweynaynaa walaalahayn Maxamed Caddo Macalin ee dhibkii gaaray Axmed Siicow oo 80 jir ah inay ka raaligeliyaan kana daaweeyaan. Asagiina waxau gartay inuu iska cafiyo wiilka wax ka gaareen oo ciddaan Maxamed Caddo Macalina waa uu iska cafiyey adeerkayn. Ehelka dhammaantiina ayaa cafiyey, haddaan sahalna ayaa annaguna cafinay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin shacabka labada beelood, Maxamed Caddo iyo Maxamed Caddo Macalin iyo Sahal waa isku cafiyeen labaduba.
Dhisaan nahay, wax walbaa naga dhexeeya, waa isu gelimi jirnay, waa naga aqbali jirnay, anaguna koor waa aqbali jirna. Waxay la tahay sida nabadoonka uga hadlay wixii ka dhacay Siinaay meesha la yidhaah, nabadoonka ayaa ka hadlay, shaybkii waxa la gaarsiiyena waa ka hadlay oo asaguna waa cafiyey dhibtimaha ka soo gaarta. Waxaan sii codsaynaa mugga xaggayna waa ka dhammaata labadeena qabiil, xagga dowladda marka laftooda dowlad xoogay leedahay wiilashii mihii oo arrintaas ku gaartay, xagga dowladdana inay dowladdu ay cafisana waa ka codsaynaa, maadaama anugu aan ahayn iyo dowladda iyo shacabkooda inay ay cafiyaan oo niba shaqadiisa loo fasaxana dowladdan ka codsayna.
Haddii naga qaadato intaa kadib, waxay la tahay dadku waa isyaqaanaa. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ka ah Ilaahay u qadaray oo beriga mas'uuliyadiisa haya iyo inta la shaqayso dara la qabta. Calaa kulli xaal, muga Xasan Sheekh Maxamuud anaga gurigiisa adeera u nahay, asaguna adeeruu noo yahay. Mucaarad dowladda hadda joogta ah kuma jirno. Wiilashii maha teganaa xilsigooda alla xiro, ninba shaqadiisaan u codsayna in loo ogolaado.
Sahal iyo Maxamed Cadde waxaan isugu nimid shaqaaqadii ka dhacday Siinaay. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha reer Sahal codsiga aan u soo jeedinay oo ay naga aqbaleen. Adeerkeenna, nabadoonkeenna, injineerkeenna wuxuu naga aqbalay wax allaale wixii Siinay ka dhacay inuu naga cafiyey. Aada iyo aada u mahadsan yahay. War Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Reer Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Guul, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Intaas kadib, labadan beelood waxay taageersan yihiin dowladda federaalka ah. Annagu mucaarad kuma ihin, mucaarad kuma ihin. Dowladda ma taageersanna? Dowladda ma taageersanna? Waxaan rabnaa inaan u sheegno labadan beelood inay ka heshiiyeen wixii Siinay ka dhacay, oon hay-adaha amniga u sheegno inaan ka heshiinay, hay-adaha garsoorka u sheegno inaan ka heshiinay shaqaaqadii Siinay ka dhacday. Labadan beelood waa ka heshiiyeen. Waxaan rabaa inaan hadalka ku darsado. Waxaa jira niman shirkadda Hormuud ku sheegay in ay Siinay shuqul ku leedahay. Siinay shuqul kuma lehey Hormuud, waa laga been sheegay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Ciddii Hormuud iyadu rabta inay gardaraysato ayaday u taallaa, laakiin wax Siinay oo shuqulhoo ay ku leedahay ma jirto.
Ugu dambeyn waxaa hadlay Xaaji Axmed Siicow oo sheegay inuu cafis ka qaatay arrintii Siinaay.
Tolka isku yimid oo maxaa caddeeye Sahala waxay ku heshiiyeen waa qabaa, waana ku heshiinay. Aniguna waxay yahaan waa cafiyey, waa cafiyey, waa cafiyey. Jirkayga wixii ahaay dhul shaqa ku maliya. Aniga dhul waxay u taallaa, daday u taallaa iyo dawlo, laakiin wixii aniga ah oo Axmed shakhsiyaantayda ah waa cafiyey maliya.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.